Way idin dhegeysanayaan. Marka walaalkaya kula mido xuduudii taagan oo qabowga ku dhacay hadduu doono kabala moralka ha ka dilina. Baryana maaha, waa inay dowladda wax ka qabtaan.
Habeen hore eeg, qoladan failed state meesha la yidhaa Dhuusamareeb magaalada gudaheeda 3 saacadood buu dagaal
Adeer, ha dhamaysatid.
3 saacadood buu dagaal ka socday, wax hadal qaadayana ma laha. Innaga shimbirtii dhuustaba baraha bulshadaynu keenayna.
Ku soco in adeer, dhamayso.
Soo dhamaysanaya, dad badan baa ay sugayaan, ixtiraamaya. Waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, waxaan la talinayaa dowladda, waxaan leeyahay dowladda sirdoonka la hagaajiyo kow. Laba, ninkii ciidanee la dilo ha loo sameeyo aas qaran, ha lasoo bandhigo, ma garanaysa ciddii dishay, maxkamad ha lasoo saaro, maxkamadda online ha laga dhigo, ciidanka qaranku ha lahaadaan qayb online-ka ka shaqeeya. Aynu shacab ahaan wada shaqeyno, dowladda la shaqeyno. Nin kastoo imaada maanta uu tegayaa, ka soo socdaana waa inuu ka lahaado dalka iyo dadka, yani waa inuu ka lahaado, maxaa la dhahdaa Soomaaliga, waa inuu u turo. Marka siyaasiga ka dhex eegaya meelaha qarmuun gacmaha kula jira, amba ninka koofa baclaha meesha ku jira, isaguna waxaa wax ka eegayana sirdoonka wax gacan ka qabtaan. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Inamaya hablaba waan idin salaamay. Horta waxaan ka xumahay meeshaynu 35 sano ka hor ka nimi ina maanta ciidanka qaranka sharaftiisa la geeyey, oy weliba geeyeen dadku uma qaybsano ee meesha ilaa Hargeysa ka bilaabantay ilaa xuduudka Jabuuti intaa degana ay geeyeen. Waxa weeye dadkaasi waxna iskama celiyaan, nin iyo naagba cas duurkiina way seexdaan, subaxiina 12aday soo kacaan, waxay cunaan iyo inay hurdaan, xitaa nimankiiba casaaday. Wallaahi haddii maanta oo bilaahi hadday maanta dhacdo ee galbeed ka dhacdo inayna ciidankaas ay ku diganayaan unbay naag waliba dabada ka gelaysaa. Awalkii hore waxaynu lahaan jirnay inaku dumar aada u wanaagsan oo raggooda ku kala guntada oo sharaf leh oo maaragtay Somaliland darnimadu ka dhab tahay oon dhuuni raac ahayn. Hadda wuxuu yidhi kii xumaabaa hadda la koolkooliyaa, kuwii xumaayee naagihin ragga ka xishoonayna candhada hoos wada, hadday tahay saldanad iyo hadday tahay ugaas iyo hadday tahay madaxweyne. Naagahan raggeenni iyo dumarkeenni soo kii kala dambayn jiray maaha. Dumarkeennan maxaa ragga ku liqdaaray? Maxaa ragga meesha ku kaftamayaan? Dumarkeenna maxaa dhex geeyey? Dumarkeenna maxaa xarig lamasitaan ka dhigay? Dumarkeenna maanta hadduu dagaal dhaco, laysku dhaco oo laysku madho, naagahan wada cadcad ee ii jeega Hargeysa jooga ilaa Boorama jooga ilaa xuduudda Somaliland jooga, inta ciidanka ku taagan waa la yaqaanaa, qabiilka isu kala guraysee. Wallaahi naag waliba inayna cunugeeda xambaaran karin, cunugeeda inaynan 10 daqiiqo qoraxda taagnaan karin, 22 daawo inta isku shubtay ayay hilib bisil tahay, hilib bisil, afkuna waa dheer yahay, kulligood hay kala saareen. War waxaa la yidhaha Hargeysa iyo intaa ka timaado waxay qabataa ma buufisaaniyo sidii ninkii reer galbeedka ahay dadka buufiye fornada ku shubay ma ku shubtaaba ay qabataa. 60kii qolkaanaan tagaa anigoo reer hebela, qolkaan kalaan tagaa anigoo reer hebela. Okay, anoo reer hebela baa la laayay, isagoo reer hebela baa haddana maalintii dambe lagu xigsiiyey. War adiga Soomaali oo dhan baa hilib ku taagan intaad kufayso eed adigu islaynayso, haad baa ku sugaysa, libaaxyaa ku sugaya, intii kaa xumayd baa ku sugaysa, jiritaankaaga laga xun yahay, in Ilaahay meesha kugu beeray iyo nimcada ku siiyad cuni lada baa laga xun yahay. Waar 35 sana inama kuu kaceenoo nabad ku waartay, intaa yar Laascaanada shaqaqada ka dhacday mooyaane aanu qof Ilaahay qadartiisii shil nagaga dhintay ma ogayo aan la dilin. Waarka isku xishooda oo ciidanka ka xishooda oo dadka saldanada ka xishooda oo dadka maaragtay birmageydada ka xishooda oo waxaa tihiin dadkii dhaqanka TikTok. Inaku waaba inooga dartayba haddaynu Somalilaanta TikTok waaba inooga dartayba. Wallaahi waxaad arkaysaa ninaan soo cadayan iyo naagaan soo cadayan oo kale, annagoo reer hebela. Waxaa laga yaabaa inuusan reer hebel haddii la yidhaha maanta qoriga qaado, qoriga ma qaadan karo. Haddii la yidhaha maanta reer hebel reerkoodii lasoo laayo, ta u horreysa ooyeysaa waa iyada. War waxaani wax laga xishooda weeyaan, waa wax laga xishoodo, waa wixii laga dhiman jiray, waa wixii layska war ciidanka ka xishooda oo dadka maaragtay birmageydada ka xishooda oo naagahan faqsuusada ee wada intay mid walba laba murduub soo liqdiya maraqiisa. Naa ragga ka xishooda, calaamo Ilaahay idin saariya, ragga ka dhex baxo, ragga isku sahaysaan. Qabiil ma tiidine, naag waliba siritaada qabiil ku tahaye, tii la qabay gurigaaga iyo ninkaaga jafjafo naga aamusa. Haddaydan dalka wanaag iyo dadka wanaag aydan kaga hadlaynin oo aydan wanaag wax ku xeerinaynin, naa xishooda, xayada Alla idinka qaadiyo, xishooda.
Salaamu calaykum, man hadlaa?
Haa, waa la qaada hadday gabadha qol kale ku siiso. Wallaahi waan xanaaqay, bilaahi talaahi.
Haa, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Nabigana ha lagu salliyo.
Sugbal. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. In yar baan ugu hadlaya, laba kelmadood un baan oranaya, wax badan oo dhan yara mashquulsanahay. Anigu horta iminka halkan kaga hadli maayo maxaan dhahdaa ciidanka maxaa helay, ciidanku muxuu soo baxay, waxaasi kulli maxaan dhahdaye dee dowladda ku shaqale. Wixii la falanqeynayeyna la falanqeey. Maxaan idhahdayey, taas aniga iima taalo, dowlad bay u taallaa, maxaan dhahday ciidamadeeday u taallaa. Laakiin anigu diiradda waxaan saarayaa inamadii xalkii marayey, inamadii xalkii marayey. Ciidan shoobareeyo weligeed baa la arki jiray, weligeed baa la arki jiray. Ciidamadii maxaan dhahday Gabiley iyo halkaa galbeed soo marayey, Gabiley soo marayey, maanta bartaa haddaan anigu joogi lahaa, baabuur intaan kaxaysto oon mooye saxa ka buuxiyo oon waxaan ku leeyahay aan cunto diyaariyo ayaa halkaa ku siisiin lahaa, oon halkaa ku siisiin lahaa, oon niyad sami aan kusoo dhaweyn lahaa ciidanka, odhan lahaa maxaa dhacay, waa kaa ilay ciidan kusoo duulay maahe. Ilkihii dhaadheeraa inta lagu wada eegayba, haa, xagee ka yimaadeen, waa reer barigii baa gureen. Waxaasi waa cib weeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reer Gabiley, reer Gabileyow, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Intaaba ciidanku may soo socdeen, waad ceebowdeen. Maxaad moodeen maana ciidanku ciidankii idin difaaci yahay? Inamadii talabaad ciidan qaranba iminka bay ahaayeenba, inama yaryar bay ahaayeen oo dhibooda ayay ahaayeen, oo hadda ciidanka qaranka soo galay ayay ahaayeen, oo waa halkay Hodan tidhiye, keligood isxilqaamay, keligood intay isxilqaameen, maxaan dhahday, dadkoogiyo dalkooga daafacay. Waxaan ku leeyahay oo idin daafacay idinkoo halkaa jooga. Dee anigu hadal odhan maayo, waayo Hodan baaba dee soo dhamaysay, haddii kale dee halkaasaa laydinku iman lahaa. Laakiin way ii sawirantay, way ii sawirantay, alla hoogaye, waxaa ii sawirantay uun alla baabuur, haddaad baabuur wadan lahayd ama aad Hargeysa halkaa aad joogi lahayd, heedhe, baabuurkaan ka buuxsan lahaa mooye saxa iyo waxaan ku leeyahay buskudyo iyo wax intan ka buuxsado ayaan u dhiidhiibi lahaa, odhan lahaa hooya, hooya, hooya. Haye, waxa bay kuleeyihiinba waaba iyagaaba kala yimid, qoryo kala hor yimid oo yidhi haa, waxaanu ilaashanaynay dee adagayagaanu ilaashanaynayo ciidankii halkaasoo ciddaa xabad bay kala hor yimaadeeno. Waad ceebowdeen, waad ceebowdeen, wallaahi oo bilaahi tallaahi waad ceebowdeen. Anigu hadalka ma badinayo, wixii laysku qabsaday iyo wixii meesha ka dhacayna ciidanba weligii buu shoobareyn jiray. Arrintuna beritolo way dhammaanaysaa, dowladduna way dhammaynaysaa. Laakiin maxaa dhahday, reer Gabiley waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Intaas ani kusoo gebagabaynaya.
Asalaamu calaykum. Malaa isku wada rayi baa tiina, anigu waan idinka rayi duwanahay. Waan idinka rayi duwan, waan idinka rayi, waan soo koobaya, waan idinka rayi duwanahay. Wax yar uun anigu waxaan idiin sheegayaa horta reer Burcaan anigu ahay, laakiin mid baan idinkaga rawi duwan, waxaan idinkaga rawi duwanahay galbeedka dadka degani waa dad badan. Marka in la isku wada qabto aad collective ka dhigtaan waa khalad baan anigu isleeyahay. Fekerkayga waxa weeyaan meeshan de ciidanku waynu ognahay waa niman dhalinyaro ah, waana tababarkoodiina weli may dhammaysanin. Waa ciidan iska dhibooya marka.
Raalli ahow, hal mid baan kugu darsanaya, biliis iga raalli ahow. Markaad nimanku xuduuddii Somaliland dhexdeeda ku jireen mise xuduudda Somaliland bay ka shisheeyeen ciidanka gadooda dhalinyartii?
Maya, xuduudda Somaliland gudaheeday ku jiraan.
Maxaad markaa igu kala qaadaysaa? Aniga xuduud baan ka taliyaayo, qaran baan haye, maxaad caqaar caqaar aad u tegaysaa, adiga laftigaagu aad nuugu uunsanaysaa, aad uunsiga noo hoos gelinaysaa?
Dee kumaan fahmin aniga, xaggaad xisaabinaysa horta?
Dee waxaa tiri galbeed dad badan baa dega.
Dee haa, eeg, anigu waxaan ka wadaa haddii imika tusaale ahaan oo kale marka
Kii fahansiinaya Yarsug, inantani waa reer galbeed, waa inan reer Hargeysa. Yacniga waxay ku kacsan tahay reer galbeedka oo dhan, waayo waa khalad dhacay in askari qaran oo soo gadooday ama dhibo ha ku jiro ama tababar ha ku jiray oo xeradiisii kasoo baxay oo dadkiisii shacabkiisii dhex maraya in la aflagaadeeyo ama in kamarada laga dubay ama in reer lagu shaabadeeyay diidanta.
Dee haayo, in adeer waxaan kuleeyahay waa saxe, laakiin dadkii sameeyey taa waynu wada diidanay dhammaanteed, taa iskuma diidaninoo waa edeb darro oo waa wax xun oo waxaynu aqbali karra maaha. Anigu 25-kii, 25-kii bishii sideedaad, eeg, 25-kii bishii sideedaad waxaan joogay Hargeysa. Hargeysa aan ka cararay ilaa Oog baan tegey. Haddama garatay? Wixii aan geyn karayey iyo ciidanka wixii aan kala hortegi karayey, waxaan odhan karayey baa halkaasaan kala cararay, ma garatay? Waxa weeye dadku markaa inaad isku wada feker maahe, haddii ay qaar xumi jiraan oo ay qaar xumi sawireen, dee miyaynu wada eedayn karaa dadkii oo dhan oo aynu odhan karaa dadkii oo dhan baa khalad kaa galay? Anigu intaan ka hadlayaa waa taas.
Of course way ku qurux badnayd, way ku wanaagsanayd, sharaftooday ahayd inay ciidamadoodii oo dhex lugaynaya oo dhex socdaan ama ay joojiyaan oo yidhahdaan warbar joojiya oo halkan fadhiista oo biyo u geeyaan oo yidhahdaan maxaa dhacay oo arrinta ay isku dayaan inay xalliyaan. Ama ay sameeyaan sidii dee reer Ogba ay sameeyeen. Yacni reer Og maalintii ciidankaasi soo baxay waxay sameeyeen ninkii makhaayad la haystay iyo kii cunto hayay iyo kii busta hayay iyo kii maansaxayay, dukaanadii oo dhan waa loo furay. Nin waliba wuxuu yidhi waxba ha bixinina, wax allaaliya waxaa qaadan karaysaan qaata. Burco oo dhan baa usoo yaacday, kii qaadka keenayay baa qaadkiisii u keenay. Marka maganaysaa, idinku nasta, annagaa dagaalka gelayna, qoryaha noo dhiiba. Markay arkeen dadkii oo hareer tuban bay ayuu dee nin waliba uu gartay inuu dadkiisi iyo ummadiisii dhex joogo. Marka waxa weeyaan waxaan uga jeedaa ciidankeennu in la ixtiraamo oo la ilaaliyo oo la qadariyo, aan la qabyaaladayn weeyaan. Waa qodob reeba. Waxaan joogay Hargeysa. Markay wax ka dhacaan Laascaanood, Hargeysa oo dhan baa ayaa gilgilan jirtay, magaranaysaa, oo dadku ciidanka waa la damqanayeen oo la dareen bay ahaayeen. Marka inaadeer ha isku wada darin oo afar qof oo xun, ilaa meel walba afar qof oo xumi way joogaan. Dadka inta xun horta tol ha u samaynin oo dadka kale ha ku darana, dadkaas way xun yihiin. Arrinta labaad aynu reer Gabiley iyo dadkaa ku canaanan karraa waxa weeyaan sidii ay ciidanka ula dhaqmeen, inaanay ciidanka dee u naxariisanin oo aanay waxay ka mudnaayeen garanin oo aanay u fahmin inay ciidankoodii yihiin. Taas waynu ku canaananaynaa. Laakiin galbeed oo dhan yaynaan odhanin, de waa intii ay gaadheen, ilaa halkii ay ka soo lugeeyeen, ilaa halkii ay yimaadeen, intii joogtay baynu haysanaa. Laakiin ha isku wada darina, dee galbeedku waa dhul weyn, dad badan baa jooga. Markaa isku waa inagoo la yidhaahda intay Oog wax ka dhacaan reer bari oo dhan, ama intay Ceerigaabo wax ka dhacaan la yidhaahda reer galbeed oo dhan. Marka anigu intaasun baan idinku diidana.
Wayna wada haysataa. Halow, inaad dhegeyso.
Habay, ma hadli karaa? Habay, ma hadli karaa? Halo, asalaamu calaykum. Habay, ma hadli karaa?
Ku soco habo, ku soco.
Habay, ma hadli karaa?
Waa noo galbeeda, ha noo kala qaadin. Waxaad noogu kala qaadaysaa?
War inaadeer ugu kala qaadi maayo. Habay, ma yara hadli karaa adoo raaliya?
Waxay ciidanka ku sameeyeen waa isku mid, nooma kala sokeeyaan.
Waar galbeed waa la kala qaaday. Haba waxay ninkaa degdeg.
Waxba hanoo kala waxaad noo kala qaadaysaa?
Waryara aaminiyow.
Adu muudka gal nin.
Waar ha kala jeclaane balayara. Haba, assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay.
Waa kaa qaaday.
Hodana yaanay kuusoo dhexgelin kuwa huwantu yaanay kuusoo dhexgelin, iska ilaali weligaa.
Walaal. Hadaa ka baxday. Hodana, haba, may maqlaysaa?
Haa.
Waxaan ku idhi habo, horta dee horta dadkani horta galbeed iyo bari horta waa dad wada dhashay, ma garata?
Waay.
Waxna waa wax siyaasada, waxna waa wax dee ma garanaysaa ciidanka qaranka ilaa filagaadee horta ma qurux badna.
Waa qodob.
Tan ciidanka galbeed ka yimid, Garyocayl ka yimid, dee ciddii waday iyo ciddii social media joogtay iyo ciddii ka dambeysay horta reer bari ba ahayn marka xaqiiqda laga hadlo, ma garata?
Reer berigee bay ahaayeen.
Cidda dhibaat reer bari ba ahayn cidda dhibaatada walba wada, ma garata?
Difaac baa la warareysi kadib reer bari layn naga sheekada hanoo iman.
Cidda
In wax difaacayaa tahayo dalkiisa difaac, deegaankiisa difaacanayay. Habar yar dhegeyso, anigu anaa kaa dabageynaya hadalkee. Dhegeyso, anigu waxaan ahay gabadh reer bariya, ciidan baa ila jooga deegaankayga ku sugan, xuduudda xadka iyo furimaha jooga. Qabiilka Somalilandiga oo aan ku jirin ma jiro. Hadda ma garata? 20 jeer buu soo shoobareeyey. Hadda samaad garan, ciidanku markuu wax diido wuu shoobareeyaa, taliyayaashiisa iyo dowladdaana saxa, waayo waa askari qaran, shaqaale dowladeed weeye. Adigu markaad muwaadin tahay, ciidanku wuxuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamto, inaad soo dhaweyso, inaad wax siiso, inaad fadhiisiso buu kaa mudan yahay. Kaama mudna inaad aflagaadaysad, caydad reer ku shaabadayso. Kaama mudna dee, kaama mudna inaad aflagaadaysood caydood reer ku shaabadayso, kaama mudna. La-aantii maad noolaateen, la-aantii wax maad cunteen, la-aantii horumarkaad maanta haysate maad gaadheen, la-aantii haadhee baryaha cadcad iyo futada waaweyn iyo caloosha waxaan ku dhad halkaa ka xoqonaysaan idinkama soo dhacdeen, la-aantii sabuulka uma idin beerateen. Haddama garatay? Isaga dartii baad ku nooshahay. Horumarka iyo dabaqyada cadcad iyo guryaha quruxda badan iyo baabuurada aa wadataan Isaga dartii ayaad ku wadataa. Hadda ma garata? Anigu midka keliya ateedi leeyahay waxay tahay, warniyow isa saxa oo muwaadinnimadu noocaa maaha, muwaadin noocaa maaha. 18-ka May maalinta la gaadho calanka Somaliland baa wada qaadataan oo waa wada jibootaan. 18-ka May waa maalintii loo dhintay, waa maalintii Somaliland la taagay, waa maalintii. Ma aha muwaadinnimadu noocaa.
18-ka May waxa u yaqaanaaye waa maalinta Etoobiya kasoo noqdeen, ay qamandidii iyo gaajadii ka raysteen. Waa maalinta soo taqaanta 18-ka May sababta.